Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn dunida oo dhan. Dalka Tunisia waxaa looga dabaaldegay maalintii baacinta ciidamadii gumeystaha ahaa ee dalka Faransiiska laga buriyey dalkaasi. Inkastoo 15-ka Oktoobar maalin walba loo dabaaldego maalintan ayaa haddana sanadkan waxay ahayd lahayd xiise gaara kadib markii 1915-kii bishii Oktoobar 1963-dii ciidanka Faransiiska ee dalkaasi soo galay 1881-dii laga caydhiyey kadib halgan adag oo la galeen. Dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa bilowday sanadkii 1956-dii bishii Maars 20-keedii, taasoo markii dambana dhalisay in dowladda dalkaasi Faransiisku ay ogolaato dowladnimo buuxda oo dalkaasi la siiyo, laakiin ay diido in ciidankeeda la baxdo. Waxaa lagu khasbay ciidankeedu inay iyagoo hanta hadhubla ah ay yaacaan markii ciidamada dalkaasi ee la abuuray ay dagaal adag la galeen, halka kooxihii halgamayaashana ay diideen inay fadhiistaan. Dagaalkii cuslaa ee ka dhacay xaafadda la yihahda Sikaad Sidi Yuusuf ee gobolka Kiif ee xuduudda labada dal ee Algeria iyo ku kala taala Tunisia ayaa dhaliyay xasuuq aad u badan, kaasoo ciidamada dalkaasi Faransiisku ay duqeyn halkaasi ka sameeyeen ay daraasiin dadka ku dhinteen. Balse waxa ay taasi timid in ciidamada dalkaasi Tunisia iyo weliba halgamayaashii hore ay dagaalka cusboonaysiiyaan. Markii dambana dowladda dalkaasi ayaa waxay ku dhawaaqday taliyaheedii ciidanka qalabka siday, gaar ahaan kii badda, Admiral Murichi Aman, in ay dalka ka baxeen, waxaana la siiyey maalmo kooban ay ciidankooda ku sumata baxsadaan. Haatan dadka reer Tunisia ayaa ku qab weyn in ay maalmahaas iyo maalmo kale xusid mudan yihiin. Inta badanna dunida oo dhan waxay xustaa maalmaha ay cadowga iska celiyeen, iyadoo halganku mar walba uu ku yimaado dadaal xoogan, laakiin adoo meel fadhiya uusan ku imaanayn. Dalka Guinea, ninka 82 jirka ah ee doonaya inuu maroorsado xilli saddexaad oo dastuurka dalkaasi uusan qoraynin, Alpha Conde, ayaa maanta codeeyey, iyadoo codeynta dalkaasi loo dareeray. Mr Conde, 82 jir oo dalka Guinea Conakry madax ka ah, ayaa waxaa la sheegay in indhaha ay si weyn ugu hayaan dalalka caalamka iyo kuwa galbeedka Afrika oo ah iyagu urur goboleed xoog weyn, waxayna sheegeen in ay ka dhursugayaan bal waxa doorashadaas ay noqoto, walow isagu uu sheegayo in qayb ka mida marka la fasiro dastuurka ay qeexayso in la ogolaado inuu mar saddexaad madaxweynuhu tartamo ama uu cusboonaysiiyo. Ninkan waa 82 jir, laakiin qulqulatooyin ayaa darbabo ka bilowday magaalada Conakry ka hor intaan doorashada loo dareerin. Xalay saqdii dhexe ayaa la sheegay in corneyl ka tirsan korneylada ciidanka xabsiyada la dilay kadib markii weerar lagu qaaday xarun military oo laga ilaalinayay meel ay dad ku xidhan yihiin. Korneylka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Corneyl Mamadi Conde, oo aan la garanaynin inay magaca Conde wadaagaan iyo inay qaraabo yihiin madaxweynaha dalka haysta, ayaa la sheegay inuu dhintay meel u jirta ayaa li 130 kilomitir magaalada caasimadda ee Conakry. Xabad ayaa la isdhaafsaday, kadibna waxaa laga maqlayay ayaa li muddo badan xabadda, iyadoo oo xaafadaha xabaduhu ka dhacayeen ay u muuqdeen kuwo baa layidhi xabaddu ay teelteel tahay. Wadankan waxaa ku nool 5 milyan iyo bardada, waxaana ay u muuqataa mid markaasi xaaladiisu ay tahay allow sahal. Faransiiska waxaa xaafad ka tirsan magaalada caasimadda Paris lagu qoorsiibay mid ka mid a macalimiinta magaaladaasi. Arrintan ayaa dhalatay kadib markii la sheegay in macalinkani uu iskuulka ama fasalka iskuulka uu la soo galay sawir markaasi aflagaada ah oo subanaha naxariis iyo nabadgelya ee korkiisa ha yeele uu ka sameeyey wargeysyo weeraro ka sameeya oo markaasi iska weerara dadka muslimiinta iyo diintooda, oo ka mid wargeyska yihahda Charlie Hebdo. Waxaa la sheegay in uu macalinkan oo taariikhda iyo juqraafiga dhiga uu la soo galay markaasi fasalka, isaga oo markaasi doonayay baa layidhi inuu ka sameeyo falanqeyn arrinta ku saabsan. Waxaana la sheegay inuu maalmo ka hor sii shaaciyey inuusan sameyn doono, laakiin waalidiin badan ayaa ka codsaday macalinka inuusan arrintaasi sameynin, taasuu iska dhiga maray. Markii dambe ayaa waxaa la sheegay in isagoo bartamaha xaafad ku taalla magaalada Paris maraya uu nin intuu soo dhinac orday uu surka kaga jaray markaasi midi aada u weyn oo seefa, taasoo surkiisa uu meel gaara ku dhacay, sida ay sheegayaan dad goobta ku sugnaa. Waxaana arrintaasi ay noqotay arrin la yaab ku noqotay dalka Faransiiska. Ninkii falka geystay ayaa la sheegay inuu lugeeyey, kadibna ciidanka booliiska ayaa ka dalbaday oo aagga ka dhowaa inuu istaago, wuuna diiday, kadibna way toogteen, isaguna wuu geeriyooday sida ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in dagaal lagu soo qaaday dalkiisa oo kusoo qaaday wuxuu ku safeeyey islaamiyiin argagixisa ah, wuxuuna sheegay in islaamka argagixisada ah way tahay ayuu yidhi mid aada u weyn, isagoon dhihin islaam muslim, laakiin wuxuu yidhi islaamiyiin argagixisa ah ayaa weerar kusoo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska oo ku sugnaa dalka Morocco ayaa socdaalkiisa soo gaabiyey, wuxuuna sheegay inay arrinta ay ka howlgelayaan. Waxaana dalka oo dhan ka dhacay markaasi qaylo kadib markii la sheegay in dalka Faransiiska gudihiisa lagu fulinayo ayaa layidhi madaxgoyn, iyadoo taasi ka dhigan tahay ayaa layidhi in khatar aada u baahsan dalkaasi uu ku jiro, sida ay dadka qaylinaya sheegaya. Halkan nagala socota daawadayaal wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Mareykankana doorashadii Xilliga sii horeysa la qabtay ama wax loo yaqaano early voting. Dalka Mareykanka ayaa waxaa u muuqda, ayaa layidhi, inuu jabiyey karkaarka, isla markaana waxaa la sheegay in abid intii ugu dambeysay sanadihii dambe oo dhan doorasho xilligeeda laga sii hormaray ay dad aad u badan ay codeeyeen. Durbaba 22 milyan oo Mareykan ayaa codeeyey, sida ay sheegayaan warbixin soo baxday Jimcihii ay markaasi dalka Mareykanka kasoo baxday ama xalay. Warbixinta ayaa muujinaysa, ayaa layidhi, in ay dadku si weyn usoo baxeen, waxaana la sheegay in dadka ugu badan haatan codeynaya ay dhalinyarada yihiin. 22 milyan oo Maraykana inay codeeyaan ayaa layidhi, tan waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, mid saddex jibaar ka badan wixii dhacay 2016-kii. Sidaas waxaa sheegay guddiga loo yaqaano guddiga mashruuca doorashooyinka, the US Election Project, kuwaasoo sheegay in 2016-kii dadaalkii doorasho xilligan oo kale marka la eego, qiyaasta xilligan oo kale baa layidhi, 6 milyan oo keliya ayaa codeeyey, laakiin haddeerta 22 milyan ayaa codeeyey baa layidhi. Waxaa la sheegay in gobolada sida weyn lasugu soo baxay ay ka mid yihiin gobolada Texas, gobolka Ohio, Georgia iyo meelo kale, iyadoo maalintii Isniinta xataa lagu jiray baa layidhi maalinta loo yaqaano Columbus Day, oo ah maalin markaasi heer federaal. Haddana waxaa la sheegay inaysan taas joojin. Gobolka Ohio oo kamid ah gobolada jalladaha sida weyn lasugu haystay, swing state loo yaqaano, ayaa la sheegay in 2.3 milyan oo qof ay durbaba ku codeeyeen boostaha iyo isgaarsiinta, taasoo laba jibaarantay ayaa layidhi tan iyo sanadkii 2016-kii. Guddigu waxay sheegeen in ay tani diilo xoogan u leedahay dimuqraadiyadda dalka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa la sheegay in durbaba ku horeeyo doorashada hordhaca, laakiin Jamhuuriyiinta ayaa ka digaya inaan la ismahadin, iyagoo sheegay in dadkoodu ay soo baxayaan maalinta doorashada ee 3da November. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uusan ku faraxsanayn in dad badan ay codeeyaan, waayo waxaa la yidhi da'yarta inta badan Maraykanka waxaa saameyn ku yeelatay arrimaha qulqulatooyinka dalka ka dhacay, iyagoo ah ayaa la kuwo ka sahlan dadka waaweyn ee cunsuriyaddu madax martay. Sidoo kalena, siday sheegaysa madaxa daraasaadka hay-adda daraasaadka cilmiga The Brennan Center for Justice iyo Cadaaladda, ayaa waxay sheegtay in xatooyo kastoo la filayo ay tahay, ay yidhaahdeen, 0.0004, oo ka dhigan markaas inay waxba aysan ahayn, waxayna ka horeysiiyeen ilaa 6 0 iyo 4%. Waxa ay sheegeen in muhiimadda ugu weyne ay tahay in la sameeyo waxa ay ugu yeedheen dadaal xoogan oo lagu hubiyo in doorashadu ay noqoto mid habsamay u socota. Dalka Canadana, ra-iisul wasaarahooda Justin Trudeau wuxuu sheegay in ay mudan tahay dowladda dalka Shiinaha in dagaal aada u xoogan lala galo, ayuu sheegay, isagoo ku tilmaamay in dowladdaas waxay sameynayso aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxa uu sheegay in qabqabashada laba ka mid a saraakiishooda ay tahay arrin aada iyo aada u fool xun, kadib markii uu sheegay in dowladda dalkaasi ay sameynayso in ay cudhaar u qabsato dadka. Arrintan ayaa dalka Shiinuhu midmidugtaag oo la jeeday kadib markii madaxii dhinaca dhaqaalaha ee shirkadda Huawei ay xidhay dowladda dalkaasi Canada dhammaadkii sanadkii 2018-kii, iyadoo magaalada Vancouver ee dalka Canada maraysay. Haatan wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada in dowladda dalkaasi diblomaasiyadeedu ay tahay mid qariban. Wuxuu yihi way qariban yihiin diblomaasiyadeedu. Ficilada ugu dambeeya ay ka sameeyeen Hong Kong, ay ku sameeyeen Muslimiinta, ay ku sameeyeen dadka, ayuu yidhi markaasi diblomaasiyiinta ee Kanadiyaanka, dhammaantood waa kuwo mudan, ayuu yidhi, in dagaal aada u xoogan lala galo dalkaasi, ayuu sheegay. Isagoo tafaasiil dheeraada bixinaya ayuu yidhi dalka Canada wuxuu haatan diyaar u yahay in hangol faraare lagu qabto dalkaasi, islamarkaana wuxuu sheegay in ficilada foosha xun ee xadhigga joogtada iyo dhibaataynta dadka lagala xisaabtamo. Gaanka gaandinoo dhan weeye dadwashana qiimaha leh. Dalkaasi Turkiguna waxa uu tijaabiyey gantaalihii hoolaa ee S-400, sida ay sheegayeen warbaahinta dalka Turkigu. Maraykanka ayaa ka gilgishay arrinta, sidoo kalena waxay sheegeen Turkigu inaan loo joojin doonin, iyadoo badda Black Sea lagu tijaabiyey ayaa gantaalahan casriga ah ee dhinaca S-400 oo ah hubka loogu qaatay ee dalka Faransiiska ee dalka Russia laga jilaabto. Dowladda dalkaasi ayaa la sheegay in goor sii horeysay u qaybisay digniin maraakiibta iyo diyaaradaha badda madow kormaraya inay ka leexdaan, taasoo haatan u muuqata, ayaa layidhi, in darbool bilaabay. Wararku waxay sheegayaan in ilaa xalay duqeyntu ay socotay, sidoo kalena qalabka lagu guuleystay S-400 in la tijaabiyo. Dowladda dalkaas Russia way diiday inay haba yaraatee ka hadasho. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayaa iyadoon tiri beenina mina rumena mino. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka afyeen u hadashay gabadha la Morgan Ortagus ayaa sheegtay in haddii warkaasi la xaqiijiyo ay dowladeedu ay tallaabooyin adag ka qaadi doonto Turkiga. Qodobka ugu dambeeyana, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu weli sii wado weeraradiisa dhinaca sirdoonka iyo warwareynta ee uu ku hayo dalka Turkiga, sida ay sheegayeen warar. Waxaa la sheegay in laba nin ama nin kale ugu yaraan baa layidhi la qabtay, sida ay warar warbaahinta dalalka Turkigu iyo Carabtu ay kamid yihiin qorayaan. Waxaa la sheegay in xubintan uu sitay baasaboor kale uu u basaasayay dalka baa layidhi isku taga Imaaraadka Carabta dadka ku dhaqan dalka Turkiga ee Carbeed, kuwaasoo dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay daba heetinayaan. Wararka waxay sheegayaan in waaxda isku dhinaca la dagaalanka sirdoon ka hortagaya dalka Turkigu ay ogaadeen xubintaasi, kaasoo si sira dalka kusoo galay islamarkaana isticmaalay baasaboor kale. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa dhawaan hodhan ku hanjabaysay inay Imaaraadka Carabta ay u goo doonto xidhiirka kadib habdhaqanka foosha xun ee lasoo banbaxeen. Intaan ku joojiya amaanaal.